Yes, socod dheer kadib wiif jug gurigeygan kusoo dhexdhacay. Kusoo dhawaada routine aad iyo aad u cajiiba oo la yiraahdo adeega bisha iyo gurigan design-kiisa bedelay. Routine-kan waxaa ka faa'iidi doontaan color-ka sanadkan, waqtigan la yiraahdo fall-ka. Horta kaalaya, fall-ku ma xagayba mase waa ma ogi ayaan mataqaanaa aan isku diyaarinayaa. Soo color-ada gurigeyga aan ka dhigay arki doontid. Tida labaad, 60,000 ayaan YouTube-kayga gaaray. Taas waa ubax yaro qurux badan aan soo gatay. Boqoradeydii, yaraanteydii, nolosheydii, qalbigeygii ayaa ii timid. Qoftaas sida daanyeerka camal ayay iga laalacashoonta habeen iyo maalin. Aad iyo aada u jecela gabadheyda. Markaan arko sida aniga iyadu iskugu dhownahay, waxaa markastay hor timaado walaashay Farxiyo, Ilaahay janna farduusa hageeyo, iyo gabadheeda yareedo Hodan ahayd siday isku ahaayeen. Gabadheyda waxaan ku iri, qoorta igama fuqdase iga laalaataa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa imid gurigeygii, faranjeerkeyga buuxiyey, adeeg kala xareeyey. Maanta waxaa ina tusayaa hilib yaroo cajiib ah oon inula talilaha inaad soo gadataan. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wixii oo dhan markaa iska kala xareeyo, kabacdi ayaan guriga samey doonaa. Waa kana. Alla, maxaa howl ii taalo! Bal ka warama hooyo intay 6dii subaxnimo kacday, waxaasoo howl qabatay, 2 saac gaari sii wada ku dhawaad soo celiday, ilmo keentay, qado ku sameey, casho dabka saar, qado waa soo siiyee, guri kale hagaaji, qubeyso. Adigu waa maalin dheer, laakiin aada ugu faraxsanaha. Waxaan soo baxsaday wax alle wixii caagada ahaa oo iga rabay inaan buuxiyo. Sokortoo kale inaan buuxiyo iga rabtay, burka inaan buuxiyo iga rabaa, misirta keeda bahasheedan ku sameysto mataqaana maraqa inaan buuxiyo iga rabtaa, ilmaha quraacahooda waa buuxsan rabaa. Soo waxaan rabaa inaan maanta ina dhaho, anigoo mataqaanaa aad iyo aad inla hadlaya ayaa waxaan rabaa maanta inaan dhaho muuqaalka like-tiisa haga iloobinina, subscribe-ka ka iloobinina channel-ka. 130,000 waxyar ayaa nooga dhimana, nagu tuura. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Haddaba maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa aragtaan sokorteediyaa meesha ku shubtay, sidaa ujeedaan. Marka sokorta maiga runsanaysaan? Waxaan soo gatay 1 kiilo sokora. 1 kiilo horaa ii taalay oo ii hartay, soo 1 kiila kusoo daray. Soo bishaan dhan waxaan rabaa inaa 1 kiilo sokor isticmaal. Ani sokorta hal waqtiyaa isticmaalaa, waa marka ilmaheyga u sameynayo malawaxyada iyo markaa cabitaanka liinta u shiidaan, wax yaroo sokoraa ku daraa. Soo marka meeshii aan 5 kiilo sokora bisha isticmaali jiray, hadda 1 kiilo isa bisha xataa iga dhamaanayso. Ilaahay mahadiis maaha. Sokorta waa dilaay, waana dilaaga qarsoon, qof ogaa kara ma jiro. Baasta dheeraa ku shuba, baasta makaroni, quraacda ilmaha, wixii oo dhan baa iska buuxiyey. Soo maasha Allah, fadhigaygii baa iska soo hagaajiyey. Kabacdina waxaan soo qaatay mashiinkaygii aan ugu talagala muraayadaha inaan ku dhaqdo. Soo mashiinkii amaada kow. Marka mashiinka waxaa sameynaysaa maroo wataa maradiisi ma soo bixbixi karin, ilaa runta igu jecele. Mar kaloo biyar lahaa mariyay, because muraayada wasaq badan maysa lahayn. Kabacdina waa kasaa mashiinkii ku tirtira. Dharkaygii adeega uga imaadaan wataa, gurigeyga huufareeyey. Roogeyga waa damis, lugta hadaa saarto lugaa ku sawirmay, jilibka hadaa saarto jilibaa ku sawirmaayo. Waa maasha Allah. Baalkaana soo qaatay ugu talagalna ku tirtiro nalka. Nalkayga laftirkiisa waa iska wada muraayado, ayaan nalka tirtirtaa. Soo nalkaygii waan tirtirtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdina mataqaanaa miiskaygii ayaan iska tirtiray, TV-geygii ayaa iska tirtiray, isagana maradaas baan ku tirtiray. Bahashaas waa bahal loogu talagalay in muraayadaha lagu tirtiro. Soo saa markaan gurigeyga u kala hagaajiyey, faasahayga ubaxa oo ubixii aan usoo gato quruxda badnaayo green ah igu jiro ayaan halkaan soo dhigay. Geesta ayaan saaray, ujeediino kaantaha ayaan soo saaray. Soo geesta markaan soo saaray, kabacdina waxaan sameynaya ubixiyaa kala balbalaariyey, qaab aan u dhigaa jirto, waa kala wareejiyey, soo qaabku ku haboonay ayaa u dhigay. Kabacdi gadaalaha usoo fiirinoyaa ay marawaxo. Waxaan ku raacaa caadimaa geedkaana soo dhigay alwaaxa. Labadaas geeda cagaaran rusta ayaan maanta kasoo gatay. Bufkeyga yaraan soo qaatay, geesaa kasoo dhigay. Fadhigaygu sidaan ayuu ku dhamaystiray. Hoover-kaa soo qada, waa inii sheega, lug meesha saar, lugaa ku sawirme. Gurigan tuug hadduu soo galo kaarbiyadana sheegi doono, idinka daaya fashilka jiro meeshaan. Soo maasha Allah, sidaas ayaa waxayga u kala hagaagsaday. Kaale iska arag. Soo halkaana ay u samaystay. So TV-gay waa hagaajiyey. Mar dhow miiskan TV waxaa rabaa inaa iska bedelo, because TV-gayga aad iyo aad u weyn yahay, miiskuna wuu weyn yahay, waa isla waasheen. Miis yar ayaan rabaa, laakiin waa raadinayo leh. Waxaa imaaday miiskaygii cuntada, mashiinadeedii ismeega ah ayaa soo qaada maantuun tirtiraya. Soo geedahan cadaankoodana waan haystaa, cagaarka waan inta gacanta kusii wado. Soo meeshii oo dhamaan kala gura kala hagaajiyey. Kabacdi miiskaygii ayaa tirtiray. Kaarbiyadeeda waxay ku fiican yihiin Haddii aysan wasaq zaa-ida lahayn, meel wax ka gaargaara, mara ayaa qaadanaysa, waa tirtireysaa. Bartooda ayagoo yaala ayaa rabaa inaan ku tirtiro, because ma raba inaan dhaqo, ma fahanteen? Wax quman ma oole, week kasta hal mar waa dhaqaa, laakiin wax quman markaa muusa lahayn. So waa soo tirtiray. Kabacdina hoover ayaan qaatay, waa hoovereynayaa fadhigayga dhamaa hoovereeyey. Kabacdi balakoonka aaday, waxaan ka doonay, I don't know, waxbaan kasoo qaadanaya. Waxaan ka doonay ilaa iyo hadda waxaan ka sheekey kara maaha koley, laakiin waxbaan ka doontay. Yes, waa imaaday, daahiyadii tootoosistay. Saa ujeedaanba meeshaas luuqa muraayad kale ku jirta, mugtiin hermiskay geedka jafta, geedkaas lama taaba karo, qofkii taabta waa ganaax. Kursiga meesha, miiska meesha yaalo uu ka qaalisay, agtiisa lama tegi karo. So waa soo hagaajistay, maasha Allah. Haantaana soo qaaday, geedahoodii si fiican ugu toosiyey. So maasha Allah, waxaa rabaa haanta meesheedii inaan ku celiyo. Yes, mara waxoo Ilaah ku magangasada qalbiga. Soo guriga waqtiyadan oo kale kalarada kusoo baxa waxaa kamid a dee gabdhaha Soomaaliya jooga kale markastay qoraxaystaan, mogtahay, inkastoo waqtiga roobka u da oo kale ayaga ruuxadooda ay kalarada gooba, laakiin hadoo kale waxaa qurxa orange, green, burgundy, turquoise, blue. Laakiin markasta markaas kalarkaas aa isticmaaleysid, kalar kursigaagu ee ku dar. Kursigaaga hadduu madow yahay, madow yar ku dar. Hadduu green yahay, green yar ku dar. So kursigaaga waa inaad backgroundka bahalka aad labada barkimood oo kale meesha saar rabtid, waa inaad kursigaada way keysaa. Hadda orange aa dhiganayso baa, kursigaaga waa grey. Barkintu waa barkin grey mid ahaato, midna orange ahaato. Guriga hawaalin, meel kaste wada orange ha ka dhigin. Orange waa kalar aad iyo aad u adag. Hal shumac ama hal haanoo yar orange ah kugu filan, noomar wax kale kuguma filna. Fadhigaygii waan soo hagaagsaday. Intuu hagaagsadkiisa baxay ayaa meesha imid. Jikada ayaa haddana rabaa inaan alaabta qasaalada ku shubo, jikadana aan sii dhammaystiro. Soo meeshaanaa tirtiray. Inta halkan qaanadihii bahalkii aan qaatay, hantaakarada meelaha gacmaha laga soo jiidan si fiican usii tirtirayaa. Kabacdina waxaa rabaa inaan uusii yarshito. Qasaalada ayaa alaabtas kaga gurayaa hartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Howsheedu si yaroo qurux badan oo aada iyo aada u cajiib ayay iigu socotaa. Adiga ii waran, sidii howsha ku ahayd maanta? Ma danaysaa guri qurxinta? Ma ogtahay guriga qurxintiisa waxyaalaha aadka u muhiimka in laga hadlo? Haddaa u baahan tihiin sida guryaha layskugu nashqadeyna ini tuso, inaan kalarada iniga faa-iideeyo, inaan wax badan iga faa-iideeyo, comment waa igu soo qori kartiin, muuqaala iga soo sameynaya weyga hal maalin haddaa u baahan tihiin, because waxaa ogahay inay lacag fara badan naga baxdo. Qofka Soomaaliga inuu afar sariir iska bedelo ammaanu arkaa. Halkaaga sariir ee aa gadatid waa inaad 10 sano haysan kartaa. Muhiim maaha inaad sariirba cusub maalin kasta dhigatid, laakiin sariirta aa gadatay waa sariir design-keedu noocee yahay? Ma sariir gurigaaga baaseynaysaa? Ma sariir kuwaala tilabaa? Ma sariir mataqaanaa go-a kugasha ka muuqanaya? Ma sariir madaxeedu dheeryaha? Sariirta hoosteeda maxaa yaalo? Roog hoo dhigtay, go' noocee kugu gashay? Sariirtaadu qaabkii u taalo waa qaabkee? Madaaqadii kasoo horjeedaa? Madaaqadii miida ku xirtay? Waa inaad su-aalo badan isweydiisaa. Waa inaad barataan aaryaalka, cabirka gudaha waa inaad barataan gurigaaga. Intaada shay usoo gadanin ooda magaalada tegin ka hor, waa inaad gacantaada kugu jiraa cabirka gurigaaga. Cabirku balaar kaliya maaha, intuu shaygaanu banaanka usoo baxaayo. Hadda armaajaa dalba rabtaa, waa inaad ogtaa armaajada banaanka intay usoo baxayso iyo gudaha intay ku jirayso. Deg deg waxba laguma gato, heblaaya haystaan waxba laguma gato. Lacag qaaliya alaab laga bixiyana quruxdu maaha. Quruxda lagu sheegayay waa sidaa wax u design garaysta iyo sidaa wax iskugu aadsatid. Naftaada aduu madax u noqo, madaxweyne wixiisa asagoo qurux badnaysiistan noqo. Jikadeydii markaan soo hagaysa kabacdi, hilibkan ayaan soo gataa. Waa hilib lo, laakiin waa neef dhayle ah oo lo ah oo neef yariisa, haddana garabkiisa ka qaylisay hilibka, laakiin sida kelida u bislaadaa 3 kiilo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilibkayga saan ayaan u xirxirtay, faranjeerka hilibka ayaan geynayaa. Soo kabacdina bacdi hilibka aan ka furaan qaaday, waan iska soo tuuray. Kadib musqusha ayaan imid, waa soo qubeystay, qubeys xalaaleed qubeystaan soo qubeystay. Timihii ayaan iska fooneeyey. Korkeyga ayaa waxaa rabaa inaan skin careka adduunka marsado. Saacaddii waxay igu sii noqotay 8-da habeenimay noqotay, inkastay weekend tahay. Ciyaalkayga way isdiyaariyeen.
Kaamila meesii taagan, waxay ilaan waxaan soo gatay oo skincare ila waa ku arkaa waxaa soo gadat hayaan ku iri. So skincarekeyga serumteeda soo marsaday, kabacdina kareema yaraan wejiga marsanayaa. Waa soo cadaysaday, waa soo shanleystay. Hadda tarxiiga jirkayga taabta wuu dhimanaa caraf dartiisa. Adinka inay taallaa gabdho, kareemaa meel kasta iska soo mariyay wejigayga. Waa kana kareemka ugu dambeeyaa marsanaya hadda. Alxamdulilah, ilaahay maaduu sugnaatay. So waa kaasaa kareemkii marsaday, labadii faraan ku marsanoyaa. Kabacdina waxaan rabaa inaan nasiino qaato, inaan nasto ayaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaa wax sameynaya ciyaalka qabtay, waa u qubeeyey, waa kala iyagana waa kala hagaajiyey. So waa kaasaa u isdiyaariya, sariirahoodii aadayaan. Alxamdulilah, ilaahay mahaduu sugnaatay. Anigana waxaa sameynayaa kareemka indhaha hoostooda loogu tahay, retinol ku jira. So wejigayga meel kastoo yaroo madow yar aan ku dareemayo ayaan iska marinooyaa. So kareemkaas indhaha ayaa marsaday, maasha Allah. Hadda daal ayay indhuhu ila gaduudan yihiin ujeedaan, laakiin shaqa xalaaleed, shaqa layira ayaa maanta qabtay. Shaqa xalaaleed mataqaanin? Istakfir, shaqale ayaa qabtay. Wala geerideedu waa xalaal haddaan geeriyoodo. I iyo u iyo a ma aqaan. Qofku goormuu cabtaa, goormuu cabaadaa? Wuxuu cabtaayuu cabaadaa marka waxa isaga uu qabanayo aysan ahayn wax si qalbigiisa kasoo go'day. Aniga sidaa inaan u noolaado anaa doortay, waana ku qasbanaa marka wax kasta oo nolosheeda qurxinayo inaan samaysto. Maanta haddaanan kusoo daalayna waxaana danteyda ahayn iyo Ilaaha mahad u sugnaatay. Waxaan kusoo daalay waa danteyda. Geedkaana soo gata gabdha oo loogu talagala qofku markuu zaaid u daalo oo indhaha dhan kulaadaan, wejiga kulaada, in indhaha hortooda, indhaha hoostooda la saaro, soo indhahada nafaqo fara badan iyo deganaasho u siiyo. Soo geedkaygaana saaranayaa, hal galaasoo cabitaan aan sameysanaya oo babeelme ah. Sariirta ilaahan kuraata hadda inaan saaro maleysa aan saartay madaxa xataa gudihiisa waxbaa iiga orday oo alla saa u degay. Alxamdulilah. Haddaa u baahantihiin linkigiisa ayaa hoos soo dhigi doonaa, ku dhufso, dalbo. Indhuhu hadday ku bararaya, baru kaaga bi'inaa, indhaha madmadowgooda wuu kaa bi'inaa, indhahaaga nasiinuu siina, adina qof fresh ah way kaanaysaa, ma fahante? Soo hooyooyinka shaqeeyo, hooyooyinka umulaha habeenkii o dhan dhafra, insha Allahu tacaala abaayaala dalbada, aad iyo aad inay anfici doonaayo. So maasha Allah, waxaygee samaystay. Hadda waxaa iga dhimala inaan furyaha kareemkayga furyahaas ka marsado. Yes, guriga aan tusaa marka sidaan ka dhigay iyo sidoo kusoo baxay iyo quruxdiisa iyo desaynkan guriga u sameeyay waa arki doontiin. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaa mase warsamayay maad hooy, waxaan maxaa waaye u dhahay, waa igu cusub iyo maogooy, waa maasantaa lagu qaslay. Kareemkan kala qaatay gacmaha iyo lugaha, mid horaa marsoo rituaala la kareemkan gacmahayga ayaa mariyaa, kaale iska argayo gacmaha ku yaha. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intaa markaa marsaday guriga ayaa rabaa inaa tusa diseynkiisa. Diyaar mootiin sidoo guriga kusoo baxay inaa aragtaan. Kaamiro way imaatay, waxay dhahay ii marsanay, waxay la wax kale qoorteydaas ka marsaday, kaaliska arag. So waa ikana soo raaca gurigaas la arkay. Gurigeyga sidaan ayaan ka dhigay. Muraayada gadaasheeda greenkaas ayaan ka dhigay, cagaar qurux badan ayaa u sameeyey muraayada gadaasheeda. Barkimahan barkinta beigeka ayaa soo hormariyey, because barkinta kale aan mataqaana soo hormara waa iswaali lahaayeen. Dhankan kalena greenkan ayaan ka dhigay. Gurigiis ayuu u qurux badnaada, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Buugeyga akhrisa lahay waa soo diyaarsaday, galaaskayga cabitaankahana waa ii diyaarsanyaa, maasha Allah. Maasha Allah, gurigeyga saanaan ka dhigay, ubaxaygana saanoo kusoo baxay, aniguna diyaara ahay. Hadda waxaa u diyaarsanay inaan meel fariisto, nasto, cawada sariirteeda korkeedana buug ku akhristo, ku nasta maahana meel kale oo gabdhay celina ma jirto. Waxaa ka codsanaa muuqaalkiina ilaa garee, channelkan i subscribe gareey. Routinekeyga haddaa ka heshay iisoo sheeg. 10 on 10 miyaasaan guri ka dhigay? Colorkeyga ma ka heshay? Guri qurxinta ma routinekeyga ma ka heshay? Ilaa gare ina subscribe gare. Waa ekanaanoo sariirteeda cabitaan la imaaday oo biyahayga caba, maskaxda ka daalan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, aada iyo aada u mahadsantiin. Haddaa routinekan camal rabtaan iisoo sheega, waa iniisoo dhigaya. Ana waxaan kaa codsanana muuqaalka ilaa garee, channelkana ay subscribe gareed. Waa Xamdi Homidi Koora kulantaa muuqaalkan muuqaal kulmeyno. Saaxiib daaran la hadla, habeen wanaagsan.